Qolooyinkii magaranaysaayee media ka shaqayn jira, media oo inay yidhaahaan waa tan ooyanoo weliba Faysal baryaan Kulmiyuu habe igu xaman doonaa. Horta Kulmiye ma ahee, dowladdan Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo horta waa dowlad coalition, Kulmiye kama samaysna. Halkaa kaga Qaso Cali waxa weeye waad aragtaayo waa urur wasiir dowlaha maxaa magaceen Haysar waa UCID, wasiirkan waa UCID, Axmed Xaashi waa udub. Marka wasiirka cusub baa xusbiga ka tirsan oo waa UCID. Dagaalkii Bederna wiila galay, beriga xusbiga laga qaadi gaaray la gaaray. Intaa maaha raaciyo. Halkana waxaa fadhiya saaxiibkay Suldaan Bare. Suldaan Bare hamoodino inuu ugu yimi maqaanahansaaye Maxamed sidii uu Suldaan Xiira ugu marnaa Cali Waracade ma ahee, waa saaxiib, waa saaxiib, anaga isagoo saaxiib baan u nahay. Waad arki doontaa, xafiiskiisa ku arki maysaan mar daba arki doontaa. Intaa waxay raacaa horta inaga waddankeennan waxaan u bixin lahaa waddankii xafladaha. Intaynu xaflad wakti ku qaadbaxino, amba aynu la meherin iyo tagno, amba mid xusbi ka soo guuray aan tagno, amba wasiir cusub aan tagno, inta wakti aan ku khasaarino xaflado waddan ku khasaariyaa ma jiro. Intaasoo mas-uulba ka soo qayb gala xafladaha hablaha la meherinayo. Nin baa ilaahda wuxuu ku yidhi, waa salaadiintu maxay xilli wareejisida ka soo doonto? Waxaan soo inagoo meherkooda ka hadalnaa baan ku yidhi. Marka meher dhaqankooda markay hablaha bixinayaan waa la isdhex yaacay, dhexyaaca Soomaaliya waa isdhex yaacday. Wasaaraddan waa wasaaradaha horta halbowlaha dalka. Labada nina isbedelayaana waa laba inoo qiimo leh weeye. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarkaa weeye. Qorsheyntu baan nidhahaa, laakiin horumarka baa ku jira. Waa saa Cali sheegee, waa warshad, waa wasaaradda qorshaysa horumarka dalka ee jaangoysa amba 5 sano. Sacad Cali Sharberi 30 sanaa buu sameeyo. Waxaan ku horta ma shan nagu koobti 30-ka waxba galan cid damaan doontee. Waxa weeye lacagtay maanta imika inoo sheegtana waa 58 milyan. Horta dee 58 milyan dal soo koriya waxa weeye waa beesado, lacag qiimale maaha, laakiin haddana waa lacagta qura ee Somaliland soo gasha ee wax la taaban karee ku samaysa weeye. Amba 5 mitro, 5 kilomitro wadda ha samayso, amba ceel yar ha qodo. Haddaad u tagtay UN-ta, nin UN baan la jooga wada qadaynay, warda maxaa na siisaan baa meesha waa fadhidaan. 130 milyan baanu siinaa buu yidhi. Soomaaliya boqol waxaan siinaa 65 milyan. 65-kaas baa soo eegtaa buu yidhi. 130-kiina meel ma taqaanaa. Haddaad 130-kaa milyan tagtay meel ay cag dhigaan garan maysid. Waa saambuusaha uu sheegay iyo kafida. Haddaad Ingiriiska u tagtid, wuxuu ku leeyahay macaawadan sameeyo Soomaaliya, Soomaaliya idinka 60% qaata, mana aragno. Ilaahay ku dhaaray. Waxa weeye dalkeenu maanta markaad Hargeysa hareereed ka baxdid, Burco hareereed ka baxdid, yaad gaajada dalkeena taata ka ayaad dareemaysaa gaajada, povertyga. Gaajadu maanta dadkii hore u haysan jiray waxay ku dhaceen qaarkood haddana povertyga halkii laga saari lahaa kuwii gaajada ku jiray, kuwii ku jiray baa hadda hoos u dhacaya, kuwii ladnaa ee incomekooda miigalka ahaa ayaa hoos u dhacaya. Maxaa weeye? Waxa weeye waa develop la'aan, horu la'aan. Maanta waa aragtaa abaar baa inagu dhacday. Abaarta inagu dhacday way sii xumaanaysa roobmadiin. Madaxweynaha xaq buu lahaa inuu tago Uu soo eego, laakiin abaar soo eeg maahan, waxay campaign bay ahayd. 30 baabuur baa israacay, shurururug, waa la soo wareegay. 12 maalmood waa la fadhiistay. Waxay moodeen abaarta dhammaatay, waana sii xumaatay abaarta, sheekadeeda way dhammaatay. Waxa weeye hadda Boorama maxaa ka socda? Waxaa ka socda campaign kala ka socda. Wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii ahaa guddoomiyaha abaaraha ayaa Awdal ii soo baxayay. Yacni isma qabato abaar baana haysay iyo campaign, isma qabto. Waa wax laga xishoodaa wey, waa campaignka la joojaa wey. Adduunka xitaa codkeena inaan gaajoonna muu gaarin. Waxa weeye walaalayaal, waynu iska qosna malaqaadka wax inoo dhimaye, meel xun baynu maraynaa, meel xun baynu maraynaa axdiga wallahi. Halkan waxaa jira saddex xusbi baanu ahaan oo tartami jiray baanu ahayn, si nadiif aan u tartami jirnay, qabyaalada ku jirin, tola ayay ku jirin. Maanta tolaay baa soo dhacday, waa markaygii baa soo dhacday. Waxaa ka daran xusbi kala jabay oo Kulmiye ah ayaa isna wuxuu nagu soo celiyey ka ciidee haddaad cuni weydo adigu isagu socdo. Khatarahaasoo dhan bay nagu socdaa, umana jeedno. Abaar dhinac bay naga haysaa, xafladna waan ka bixi laana. Waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland, dhalinyarta weliba, waxaa la isku haysta waa mustaqbalkiibi. Waxa weeye suldaan dhaqanyahan hala baraarugo. Maanta Somaliland crossroad bay taagantay. Halka cadowgeyna waa active, dowlad baa Soomaaliya laga samaynayaa, saamaan weyn bay nagu yeelanaysaa, hore way nagu yeelatay. Berbera kale door bay naga mamnuuceen oo inaga hor joogsadeen, jabhaday nagu sameeyeen, way nagu maqan yihiin. Innaga waxaan mooday the game is over baynu moodnay inuu geesiga dhammaaday. Waan goonaan isku taagnay, inagaa habahaba dhulka hor dhaqaaqnay. Waxaan leeyahay mayo, there's nothing to celebrate. Waxa weeye inaynu gunta gees ka dhignaa. Qorshaha hadda aan erkiyey kuma jira qorshihiina, laakiin insha Allah waxa wasiirka cusub baa ku dari doonaa. Sanaag Bari waa ilowni, Sanaag Bari wax ku jiraa ma jiro. 58 milyan noguma filla. Waa inaan adduunka isku xidhnaa, aan ka shaqaynaa sidii loo soo aynu adduunka ula xidhna. Waddan aan adduunka wax la qaybsan oo financial international institution aan lacag ka qaadan karaynin oon bilateral agreement samayn karaynin ma socon karayo. Been yaana idiin sheegin. Waddan isolation oo waddanka wax adduunka la macaamilaynin, waddamada waaweyn baa lagu burburiyaa in laga jaro macaamilada internationalka ah. Laakiin waddan soo koraya oo yidhi yaan adduunka la macaamilin oo yaana ictiraaf doonanin oo ayna dekeda Berbere iyo ka intiqaadka ka soo baxdaan inteena sare ha cunto, biyaha ku cabto, waddanku saa ku socon maayo. Absolute. Waa inaynu gunta geesha iska dhignaa, iska daynaa ficilka gudaheena, qorshe la nimaadnaa. Maxamed waan kalsoonahay inuu qorshe keeni doono, laakiin wasaaraddana waa wasaarad technocrats u baahan. Waa inuu as much as he could uu technocrat samaysta, uu akhraysaa dad mutacalimiina oo know-howdii garanaya oo qorshe samaynaya oo rural development samayn karaya. Haddaynu horumarin weyno reer miyigeenna, rural development samayn weyno, magaalooyinkaanu isku iman doonaa. Then we'll create big slums baynu samayn doonaa oo aynu biyo u helin oo public service loo helin. Dalku wuxuu baahan yahay marka aynu gamcaha isqabsano. Cali Shoombe isna waa nin karti leh. Labada inanba waxaan ku kalsoonahay inay meel ka soo dhalaali doonaan. Reshufflekii imanka dhacayna wiwil waxaynu kala ogaan doonaa in reshuffle ahaa loo baahnaa iyo miduu ahaa campaign oo Kulmiyo lagu campaign garaynayo. Waanu kala garan doonaa insha Allahu tacaala. Waa la arki doonaa cakaara hadday cakaara noqon doonta. Waa hambalyaynayaa saaxiibyaday, aad iyo aad baa hambalyaynayaa. Waan jeclahay inay labaduba ay ku guulaystaan. Sudaankuna waanu aniga sudaankuna gaar baanu ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Calina waa mahadsanaya. Cali baa u baneeyey meesha. Cali Wara Caddana anaa kula taliyo, waa aduu madaxtooyada ka fogaane, noo joog baan ku yidhi insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum warahmatullahi.